Maamulka gobolka Togdheer, guddoonka waxbarashada iyo guddiga dib u howlgelinta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa deeq qalab ah kala wareegay hay-adda Care International. Deeqdan oo loogu talagalay in lagu tababaro dadka dugsigan ka baran doona farsamada kala duwan ee lagu shaqo tago. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda Care xuseen inay yihiin hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay codsigii wasaaradda waxbarashada iyo bulshada Togdheer ee baahiyaadka dugsigan.
Intii waxaa noo sharaf haddaanu nahay hay'adda Care inaannu mar walba noqonno kaalinta koowaad. Ma faanayno, laakiin waa midaannu leenahay. Mar walba oo la diro appeal ama la yidhaahdo codsi baa jira, waxa weye Care waxaan jeclahay inay tahay hay-adda koowaad ee ka jawaabta codsiga. Waxaan halka kan maanta runtii aanu ku soo bandhigaynaa ama ku guddoonsiinaynaa dugsiga farsamada gacanta qalabkan horteenna yaalla oo muunad ah, laakiin intiisii badnayd ay stoorka taallo.
Sida aad arkaysaan, mishiinno iyo waxoogaa yar oo tool ah waxaan ku wareejinnay, anigoo ku hadlaya magaca Care International ee Somaliland, wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaranba. Alaabtani maaha tii ugu dambaysay, mana aha tii ugu horraysay. Dadaalka iyaga waanu wadi doonnaa haddaanu nahay hay-adda Care. Alaabtan waxaanu ka iibinay mashruuc la yidhaha horumarinta cilmiga.
Maamulka gobolka, maamulka waxbarashada iyo guddiga dugsigan ayaa aad u ammaanay hay-adda Care, ugana mahad celiyey jawaabta degdega ee ka bixisay dalabkoodii.
Dee horta marka ugu horreysa waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Care International. Care International de waa hay-ad anugu aan aad u aqaano. Institute-kana markii ugu horreysay alaab keenaan maahe, furitaankiisi iyo dhaqdhaqaaqiisii dee lafdhabar bay ka ahayn. Annaga guddi ahaan intaan lala magacaabin, mishiinkii ugu horreeyay furniture-ka samaynaya ama qalabka iskuullada oo wax badanna lagu qaban karo iyagaa keenay. Marka horta waxaan u mahadnaqaynaa Care, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alaabtana waa guddoomaynaa insha Allah. Waxaanuna filaynaa wiiganna inay wafdigii iskuulka qiimayn lahayd iyaguna wixii ay ku darsanayaan sheegi doonaan oo Jarmala. Laba shalay bay yimaadeen, labadii kalena bishii 8-deeda imanayaan.
Waxaan sii hubiyey anigoo ka mas-uula wasaaradda waxbarashada qalabka meesha yaalla oo kala ah afar qaybood oo loo keenay, qaybaha kala ah general mechanics, electricity, plumbing, auto mechanics iyo basic toolskoodiiba.
Dii u horreysay ama gurmadkii u horreeyey ee soo gaadha dugsigii in ay maanta yeelatay hay-adda Care International oo horeba aan uga gacan madhnayn.
Labaad u soo jeedinayaa Care oo ah udubdhaxaadka gobolkan Togdheer. Aynu joogno iskuulkii farsamada gacanta oo ilaa habeenkii aynu halkan kaga dhawaaqnay in qaadhaan loo raadiyo iskuulkan ah hay-addii u horreysay ee maanta aynu taagannahay, mataqaanaa, qalabka inoo keentay ee kala duwan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanugu leediin baanu dilaynaa haddaanu nahay gobol ahaan hawshaa ballaadhan ee aa qabateen.
Kastaba haatee, hay-adda Care ayaa iyadu noqonaysa hay-adda ugu horraysay ee baahidii dugsigani ka jawaabta, kadib markii xaflad qaadhaan ururina isla barxaddan lagu qabtay kal hore. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.